Haddii de in yaroon kulahay baa jirta ciyaar walba. Inta yaroon kulahay waxaa weeye waxaan isku dhuftaa gobol walba wax uu caan ku yahay. Tusaale ahaan Qoraxay baa wadata kubadda, waxaan leeyahay shidaalka macal bankii Qoraxay waa kan, mar kale waa ta shidaalka baan ayaan leeyahay. Jar markii leeyahay Bullaale macal Garowo, Garowo macal moogtahay Garowo macal Bullaalena de waa taariikh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan la yeelanayno Muxidiin Maxamed Cabdulaahi, waa wariye Soomaaliyeed kuna magac dheer Muxidiin Show. Dabcan Muxidiin Show markaad maqashaan waxaa markaaba kugu soo dhacaysa erayo ka unkaday garoonkii ay tartanku ka socday 11-ka gobol ee deegaanka Soomaalida uu ka socday, uu isagu markaa ka mid ahaa mucalaqiintii ama tabiyaashii ciyaarta. Ereyada markaaba kugu soo dhacaya waxaa ka mid ah inta badan saameynta ka yeeshay intay ciyaarahaasi socdeen: war farmiino, war beyle, war seedna leedahay, waadna walaaqaysaa. Muxidiin ayaa maanta barnaamijka marti igu ah. Dabcan waana ninka ereyada qorintooda lahaa. Muxidiin, bal marka hore soo dhawow.
Waa dhowahay wariye Muxidiin, adiga asxaabtaada kale maalmahan la holin laayahay. Waa ku faraxsanahay barnaamijka inaan ka qayb galo. Waa dhowahay.
Muxidiinow, sidoo kale waan kusoo dhaweynaynaa, waanu kaaga mahad celinaynaa. Annaga laftanadu in badan baan ku raadinayno, maanta ayaanu salay ugu dambaystii. Muxidiin, bal waxaan rabaa inaan marka hore aan in yar oo ma garanaysaa brief aan marka hore aan ku weydiiyo su-aal aan ahaynaysa, laakiin adiga kugu saabsan. Muxidiin, dabcan waxaa tahay nin wariye ah oo qaybo kala duwan kasoo shaqeeyey, warbaahino kala duwan aan idhaahda. Sidoo kale markii waqtiyadii ugu dambeeyey dhanka iyo tibinta ciyaaraha isagoo markaas xoogga saaraya. Muxidiin horta waa kuma? Xaguu ku dhashay? Intaas intii ku taqaana koley Garanayaana, laakiin bal haddana inta kasoo habsaantay.
Aad iyo aad. Horta Muxidiino, waxaa tahay markii la yidhaha deegaankeenna qofkii koowaad ee waraysi ila yeesha markii deegaanka la yidhaahdo. Waa kaaga mahad celinayaa, laakiin haddii loo tago YouTube-yada iyo baraha bulshada, meelo badan oo lagu waraysto waa la helaya. Waan kaga hadla arrintaas iminkana caadi waayo, waa kaga jawaabi karaa. Magacaygu waa Muxidiin Maxamed Cabdulaahi, loo garan og yahay Muxidiin Show. Muxidiin Show wuxuu iga soo raacay Naba TV xilligii aan u shaqayn jiray. Barnaamij waxaa jiri jiray la dhihi jiray Muxidiin Show oo lagu wareysan jiray fanaaniinta iyo dadka abwaanada ee fankii sugaanta aadka u xiiseeya. Muxidiin Show xaggaas iga soo raacay. Waxaan ku dhashay magaalada Fiiq, waxaan ku barbaaray magaalada Fiiq, laakiin dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin nin reer bari oo fahano haye, nin reer bari aa la moodaya dee lehjadii Fiiqeed malihi, laakiin anigu Fiiq baa ku dhashay, ku barbaaray deegaanka Soomaalida.
Waa gartay Muxidiin, magaca Muxidiin Show muxuu kugu baxay?
Muxidiin Show hore ayaa kugu sheegay. Muxidiin waxa uu igu baxay Muxidiin Show, barnaamij Muxidiin Show la dhihi jiray oo Naba TV ka bixi jiray oo fankii sugaanta ahaa oo lagu wareysanayay fanaaniinta iyo dadka fanka jecel ayaa markaasi laygu bixiyey. Ee show Muxidiinku waa magacayga, showgu waa tusid oo barnaamijkii weeye. Naba TV baa taa la weydiinaya.
Waa gartay Muxidiin, waan filayaa inaad faahfaahin ka bixisay, waana kaaga mahad celinayaa mar labaad barnaamijka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Muxidiinow, sidaan horeyba u sheegay, dabcan intii ay socdeen ciyaarihii deegaanka Soomaalida ee 11-ka gobol iyo magaalooyinkooda ee tartankooda ka dhacayay garoonka Jigjiga, waxaad ka mid ahayd dadkii loogu hadalhaynta badnaa ama tibiyaashii kuwoodii loogu hadalhaynta badnaa, ugu saameynta badnaa. Ereyo soo caanbaxay oo markaa culintooda adigu inaad lahayd iyo in kale aad
Aad iyo aad.
ayaa jiray. Ereyadaasi goobaha social mediaha sida TikToka, Facebooka, gabdho iskaga duubaya dance amaba chat iskaga duubaya iyo siyaabo kala duwan bay dadku u wadwadeen.
Aad iyo
Ereyadaas horta aad xaggeed ka keentay?
Aad. Horta niyahow, ciyaar markii la yidhaha waa xamaasad. Xamaasadu ereyo aadan weligaa maqlin xataa adiga kaasoo tuuraya. Tusaale ahaan markaad TV-ga tagto ama goobaha ciyaaraha lagu daawanayo, waxaad arkaysaa dad badan oo xamaasadaysan oo ama Manchester taageeraya ama taageeraya tusaale ahaan Liverpool ciyaartii ugu dambeysay ee 7-dii eberka ahayd ee loogu magacdaray bisha toddobaad toddobadii ee Manchester loogu magacdaray. Macnaha ereyo waxaa jira kaa soo baxaya xamaasadda darteed. Ereygan mana walaaqaysaa? Ciyaartii Qabri Dahar ay wada ciyaarayeen Jarar ayaa nin Farmino la yidhaha, Khaalid Farmino la yidhaahdo, oo aan sanadka wax goola haba yaraatee dhalin oo dhaqaaqi waayey, ayaa sanadka iyadoo daqiiqadu ay tahay daqiiqadaha aan ugu magac daray stupid time ayuu gool dhaliyey. Marka samxaddii Iyo gool kadis oon la filanayn markuu yimiday, waxaa arkoon anoo social media TikTok ordayo le, "War Farmiino, Farmiino, seedna leedahay, mana walaaqaysaa?" Dad fara badan baa laga yaabaa ereyga "mana walaaqaysa" inay siyaabo kala duwan u kala fasisheen, laakiin nin walba ay meeshu doono ha u qaato oo nin walba ay meeshu doono ha u fasire. Mana walaaqaysaa erey Soomaaliya weye, wuxuuna u dhigmaa luuqada Carabiga markaynu daawanayno mucalaqiinta Raul Khaliif iyo markaynu daawanayno ereyo la mid oo ay dhahaan mana walaaqaysa. Waxaa weeye ma u jartay dhowr ciyaarto ama laba ciyaarto ma u jartay? Ha, aad iyo aad. Marka waxaa weye walaaqa waxaa kaloo lagu fasiri karaa dadkan daawanaya way boodayaan oo way dhawaaqayaan, sacab iyo waxay isku darayaan qaylo. Taa lafteeda waa walaaq oo madax xanuun, iyagoo madax xanuunsan yahay bay ka soo baxayaan stadiumka ka imaanayaan. Marka ereyga mana walaaqaysa si kadis ah uu iga soo baxay.
Xamaasada ka soo.
Warseedna leedahayna waxaa weeye ciyaaryahanka nawaabiya annaga daawadayaasha, ciyaaryahanka kale la ciyaaraya ee ka hor imanaya, goolhayaha kooxda kale uu ka hor imanaya waabinayana, seedna leedahay weeye, war noo deji baasha. Marka waxaa weeye ereyo anigu iga soo baxay si kadis ah, ma ahayn kuwaan xataa sii diyaarsadin xidiyo. Aad iyo aad.
Muxudiin, marba haddii aad Farmiino sheegtay, waadna walaaqaysaa erayadiina aynu
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan sugnaa un waa tibintaadi.
Aad iyo aad.
Telefoonkii dabcan ma taagnin, laakiin daawadayaasha u jeclaayeen codkaagii aad ku tibinaysay baan jecelahay.
Aad iyo
Bal imikana inaad in yar oo tibintii ah adoo garoonkii dhex joogo, telefoonkiina saaran, taageerayaashiina ay sacabeynayaan, baad sawirataa, dabeetana aad tibinaysaan oo qolo qolo ay weerarayso, qolona ay difaacayso.
Aad iyo
Farmiino weerartamayo.
Waad ila gaadha xabaddaas, maan filaynin. Markaasaa leeyahay dee horta stadiumka ma joogno, xamaasadii ma hayso, laakiin haddaan Muxidiin ahaan anuu xurmaynayo Muxidiin, qof agteeda qiimo kale uu yahay, aan isku dayo. Marka horta garoonka kubaddu ay socoto, dhexda waa dhexda garoonka markay bahashu socoto, Carabu, Farmino, Khaalid, Yuusuf, Maxamed, Muxyadiin, sidoo kale Najiib, Daahir, war seedna leedihiin, war masaad doontaan baad naga yeelaysaan, war maadna walaaqaysaan, war waxaad doontaan baad naga samaynaysaan, hay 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 hay. Macnaha waa xamaasadda ima hayso oo sidii uma dhihi karo, ciyaartiina ima daara okuka.
Waan gartay. Marka garoonka dhexdiisa la joogay ee la tibinaya ciyaartu waa ay ka duwan tahay, marka waxyaabo kale ayaa kaa soo baxaya.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Waan gartay Muxudiin, markaad garoonka telefoonkiisa aad saarantahay, dabcan taageerayaashiina xagga dambe ka qaydayaan, ciyaartiina ay socoto, mararka qaar xamaasad ma ku qaadaa?
Nin su-aashaas waa su-aal adag. Ha, dee kolley xamaasad way qaadaysaa, laakiin xamaasad taageera ima qaado. Haddii la yidhahda ciyaartee xamaasad ku qaaday oo ciyaartee kugu darayd, su-aasha dhankaa kale aan u maroojiyo, waxay noqonaysaa ciyaartii Jarar iyo Erar ay wada ciyaarayeen. Weliba waxaa la ii dhiibay haafkii dambe. Muxidiino, Jarar iyo Erar waa labadeedii garab, waa midigteydii iyo bidixdeydii. Dee midigtu waxay ahayd Erar oo de gobolkaygii ah, Jararna iyada lafteedu waa gobolkaygii, laakiin waa laygu gaadayoo khayr Allaha siiya raggii aanu isla tabinayna waxay damceen inay dhiiqa lugaha ii geliyaan. Dhiiqa markaan kuleehay si aan bal layga dareemo waxogow inuu uun taageero. Tusaale ahaan, wariye Cawka wuxuu daadihinayey tartan ka mid a tartanadii orodada ee Afrika ee lagu qabtay Muqdisho xilligii dowladdii Siyaad Barre. Markaasaa Soomaaliya ugu dambaysu arkay, uu awoodi waayo inuu yidhaha Soomaaliya ugu dambayso laga yimid. Markaasuu Soomaaliya oo wada eryanaysa dowladihii kale oo dhan. Marka ciyaarta igu darayd ee igu xamaasada badnayd een tabiyo een isiri bilow lagaa dareema inaad taageero tahay, waxay ciyaartii gobolka Jarar iyo gobolka Erar, oo weliba gobolka Erar uu keensaday goolka daqiiqadihii ugu dambeeyey. Xidiga da'da yar yalle markii uu dhaliyey goolka ayaa waxaa layga yara dareemay waxoogo qayladii hore qaylo siyaada ah inaan ku daray, oo markaad fiiriso hadda ciyaarta dib ugu noqoto, waxogow waxaa la dhahayaa Muxidiin xaggu taageersanaa. Marka waxaa weeye way jiraan, mararka qaarkood way dhacdaa.
Waa tahay Muxidiin, ciyaarta Jarar iyo udhexaysay iyo Erar dib baanu iska dul istaagi doonaa, maadaama ay koob kala qaadeen oo ay iska yar jireen murano udhexeeya waqtigii koob kala qaaday.
Erar.
Waxaan rabaa inaan su-aal shakhsiyan adiga ku weydiiyo. Adigu waxaad ahayd wariye ka shaqeeya telefishin, sidoo kale waxaad u diga rogotay inaad ciyaaraha tabiso garoon boqolaal taageerayaalihii ama kumanaan taageerayaal ay kasoo xaadiraan oo ka indho duwan kelidii warkii lagu akhriyay iyo warbixinadii la diyaarin jiray ayaad ku dhiiratay inaad tabiso oo codkaagana ay caalamku dhegeystaan. Horta tebinta amaba mucalliqa waxaan la dhaho ciyaar tabiyaha, ma xirfad gooni oo la bartaa mise saxaafadun bay ka mid tahay?
Aad baa mahadsantahay.
Xirfad gooni oo la barto baan qabaa anigu. Saxaafaddu ka mid maaha. Markaasaa ku leeyahay waa ka degdegsiimo badan yahay, waana ka khibrad duwan yahay saxaafadda. Saxaafadda markaa ka hadlayno, barbilow bay leedahay, bardhamaadna way leedahay. Tusaalehaan, barnaamijkan hadda aad duubayso waad furfurtay, dhaxtaal wuu leeyahay, dhammaadna wuu leeyahay. Sidoo kale waa su-aalahaad soo qoratood soo diyaarsatay. Halkan waad tegaysaa, waad istaagaysaa, warqad yar baad soo qaadanaysaa, line up baad ku soo qoranaysaa, halkanaad soo fadhiisanaysaa. Line upka waxaa laga yaabaa magacyo aadan weligaa maqleen oodan arkin inay meesha ku qoran yihiin. Waana live ee maaha wax edit lagu samayn doono goordhow, waa live program waaye. Marka qasab waa xirfad gaaroo la barto. Waxaa kaloo loo baahan yahay maskaxdaadu inay u shaqayso si ka badan sidii maaragtay qofka bini aadanka ah. Inta badan wuxuu isku dayaa inuu xifdiyo, wax daraaseeyo, in yar soo qaado kolba meel. Waa inay shaqaysaa maskaxda, indhaha, dhagaha iyo carabku, waa inay hal mar wada socdaan. Hadday ha kala dhacaan carabka iyo dhagaha iyo indhuhu, hadday mar kala dhacaan, ciyaarta dhan way khalkhalaysaa. Tusaale ahaan, waxaan xasuustaa ciyaar saaxiibkay yar, hadda sheegi maaye, naga mid ah uu tabinayay ayaa wuu baxay. Markuu baxay ayaa wuxuu ku dhex daray wixii uu ku fekerayay ayuu ku dhex daray ciyaartii. Waxaa laga soo hadlay korka, waxaa la yidhi, aga war hawsha dee xaggee isbedeshay, baasha isbedeshay, xaggee loo wadaa baa la yidhi. Marka waxaa weye waa inay maskaxda, indhaha, dhagaha iyo carabka hal mar wada socdaan. Marka waa kala duwan yihiin, waa xirfad gooni oo la barto. Laakiin anaga waxaan aaminsanahay haybad inay ahayd, maana anagu soo barane, haybad inay ahayd baan aaminsanahay.
Marka inagoo su-aashaas aan ka bixin, dabcan adoo wariye ah ayaad sidaa sheegnaba aad u bedelatay dhankan iyo tebinta ciyaaraha. Maxaa kugula yaabka badnaa maalinkii aad garoonka intaad tagteed mikrofoonkii qabsatay live dabcada inaad dadka wax ugu tabiso? Maxaa kugula yaab badnaa ood la kulantay? Maxaase kugu adkaa?
Aad baa mahadsantahay. Weli dhacdadaas meel kamaan sheegin. Waxaa weeye madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa halka fadhiyey. Kadibna waxaan u waday hadalka inaan idhahdo, ciyaar final bay ahayd, waxaan u waday inaan idhahdo waxay nala fadhiya madaxweynaheeni Mustafa Maxamed Cumar. Markaasaa dee ileen life waaye waxani, si degdeg waxaa iga soo baxay waxaa nala fadhiya madaxweynaheeni Cabdi Maxamed Cumar. Marka waa dhacdada ugu layaabka badneed. TikTokan ugu tegay, ani ma is ogeyn, TikTokan ugu tegay in laleeyahay nafarka waa nafar, hay hay fahano lagu soo qabtay baasha. Marka waxaa weye dhacdada igu layaabka badnayd bahay. Markii dambe waxaan isku dayi jiray inaan meel uu madaxweyne joogo ama nin masuul joogo inaan ka hadlo. Aad iyo aad.
Aad halmaantay madaxweyne hore aad kii fadhiyey aad ku khaladay, ma naxday adigu?
Dabcan, maxaa ku xalisay weliba idhe, cafwan, waxaan ka wadaa baan idhi mudane Mustafa Maxamed Cumar, macnaha qaladkayg dib aan ka saxay. Laakiin waxa weeye waa dhacdadii igu layaabka badneed la kulmay. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inaynu ogeynba oo dee ciyaarta iska daawanayeen. Dadka qaarkood inaa meelaha xunxuntay deeto weeyo, meelaha qashinkaa ku jirtay, qashinkay soo fadheen oo soo heleen. Calaa kulli xaal, waa waxyaabihii igu layaabka badnaa aan kala kulmay intii ciyaar aan tabinayay.
Waa tahay Muxudiin. Dabcan haddii aynu xagga shaqadan tibinta usoo noqono iyo telefoonkii oo la saaran yahay ciyaartooyda, dabcan walow aad sheegtay in ciyaartooyda isla waqtiga lagu soo gudbiyo oo ciyaartooye magac adag iyo ciyaartooye magac jilicsan iyo waxyaaba naanaysi wato lagu soo gudbinayo, idinku ka mucaaliqiin ahaan maad la xidhiidhaan ciyaartooyda listigooda iyo lambarada ay kala haystaan iyo magacyadooda? Ma horaa laydinku sii waxeeya? Seed se iskula qabadsiisaan in ciyaartooyga lambar ku haysto iyo magacii iyo positionku ka dheelaya intiiba aad wada xifdidaan? Waqti intee leg bay idinku qaadataa?
Aad iyo aad. Nin horta lama xidhiidhno, dee lambara kama hayno. Waxaanu markii garoonka lasoo galo, tusaalehaan aniga Muxidiin waxaad ku qorantahay ciyaarta hore. Ciyaarta hore markay saa usoo galaan macalimiinta iyo kooxdu, waxaad isku daysaa inaad u tagto kooxda macalinkooda tiraahid line upkaaga the bestiga ii qor. Waadna ka qaranaysaa kooxda kale hadda la soco, waayo haddii bestigii ay arkaan kooxdan waxbay ka bedeli karaan oo waxaa dhici karta inaad sir bixisay. Waa sir la ilaalinayo. Kow, sir la ilaalinayana dee hal mar unbaa la bixiyaa. Haddii ka waran caawa laysii siiya sirtaas oo ciddan kale macalinkeedii aan la wadaago, way dhici kartaa, soo ma? Maadaama sir la ilaalinaya ay tahay, ma jirto wax cid aanu hore intaa ula soo xidhiidhna jirtaa ma laha. Garoonkaan iskugu imanaynaa ciyaarta intayn bilaaban ka hor ayaanu soo qornaa bestiga iyo benchiga, inta gudaha ka ciyaarta iyo inta fadhida baa soo qornaynaa. Xifdinta soomaa no, taasi waa haybad Ilaahay bixiyo. Wallahi waa la dhibanahay. Waxaa weeye mararka qaarkood baa Laga yaabaa magacyo aan munaasab ahaynba oo magacyadoodii aan ahayn dadka inaanu ku dhawaaqno, laakiin cudurdaar baan haysanaa. Dee waxa weeye lifena way tahay, one secondna kubadda waa la haystaa, laiskoogu tuuraa. Marka waa adag tahay shaqadaas.
Waad mahadsan tahay, Muxudiin. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo adoo iga raalli ah. Su-aashaasi waxay ku saabsan tahay garoonkii oo ciyaarihii ay furmeen, adigina aad ka tahay daadiye ciyaarta. Waxaa isku soo hagaagay deegaankeena marka la joogo, inta badan bulshadu fikrad ay qabtay ayaa jirto ah in laba gobol oo Qabridahar iyo Dhagax Buur ay ugu sii xamaasan.
Aad iyo aad.
Marka bal waxaad sawirataa, maadaama adigu macallin aad tahay, ciyaartooyda u kala dheelaysana dabcan waad garanaysaa. Haddii aadan hadda xifdisanayna dee iyadana waa sideeda. Bal Jarar iyo Qoraxay oo wada dheelaya, bal in yar nooga daadiyeysa ciyaartii oo socota.
Nihow, Jarar iyo Qoraxay waa El Clasicoda deegaanka. Waa El Clasico, way jirtaa ciyaaraha adduunka. El Clasico waxaa ahaan jirtay ciyaarta Real Madrid iyo Barcelona. Marka anigu waxaan ku qeexi karaa inay tahay uun ciyaartaasi Barcelona iyo Real Madrid oo wada ciyaaraya. Weli ma dhicin Qoraxay intii aan tabinaya ciyaar oo guuleysatay, laakiin ciyaarta waa ka xamaasad badanta ciyaaraha kale. Waa ciyaar la sugo xataa toddobaadka dhan. Haddii ciyaartaas ku jirto, annaga mucalaqiinta xataa waan ku tartanaa mararka qaarkood. Bilow aan igu soo hagaag dhahaya inay igu soo hagaagtaa qurux badnaan lahayd. Haddaan igu soo hagaagta, Cabdixakiim wuxuu leeyahay, waxaan dhahaya waa ciyaarta ugu viewska badan, waa ciyaarta ugu commentiga badan, waa ciyaarta ugu hadalhaynta badan. Waay ciyaaraha gobolada deegaanka Soomaalida ciyaarta Qoraxay iyo isoo sheegay Jarar. Haddii aan ku dhex geeyo garoonka gudihiisa, macalin Laara iyo macalin Shariif Ilka Case un isu keen. Shariifku waa degan yahay, macalin Laara laakiin waa nin waalan. Hadduu gool dhaliyo sugi maayo, garoonka dibaddiisa joog maayo, guduhu gelayaa ilaa iyo wuxuu tegayaa tarabuunka soo jeedka oo gabdhihii Ilka Casa ee Qoraxay ay fadhido. Ereyo waxaa jira marka ay isu adeegsadaan: "Anoon saddex gobol lahayn ayaa siigada kumar, nimaan saddex gobol lahayn miyuu gool dhalin karaa?" Samxadda waxaa kaloo u yeelo ciyaarta dhadhan u yeelo waa dumarka. Dumarku mooj si ay isu maqlaan garan mayno, anoo garan mayno mogta geeskaa waxa ka jira maqli kari mayno mogta, laakiin mooj si ay isu maqlaan garan mayso. Kuwa korkaaga jooga xaggan kaamiradu kasoo jeedaan fadhiya, haddii ay reejarada iyo haddii reer Qorax yihiin, kuwa kale way maqlayaan codkooda. I don't know waxa ku duugan, laakiin waxaa ciyaarta xamaasad u yeela dumarka wey. Talabaad oo El Clasico deegaanka.
Wallahi ciyaartii oo socoto oo dumarkiina xaggan gobollada isugu faanayaan, ciyaartoydiina waxaa macallimiintiina ay ku boodboodiyo ku deganayeen yar inooga tegay.
Anu yar haddii de in yaroon kulahay baa jirta ciyaar walba. Inta yaroon kulahay waxaa weeye waxaan isku dhuftaa gobol walba wax uu caan ku yahay. Tusaale ahaan Qoraxay baa wadata kubadda, waxaan leeyahay shidaalka macal bankii Qoraxay waa kan, mar kale waa ta shidaalka baan ayaan leeyahay. Jarar markii leeyahay Bullaale macal Garow, Garow macal moogtahay Garow macal Bullaalena de waa taariikh gobolka Jarar uu leeyahay weye. Marka waxaa weeye intaasaan ku dhex darsadaa, gobol walba in yaruu caan ku yahay ayaan ku dhex daraa aad iyo aad.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay, Muxudiinow. Bal barnaamijkeennii baan dabcan dhexda kaga jirnaa oo qeybihii dhexa ayaan ku jirnaa. Waana kaaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad barnaamijka kala qayb qaadato. Adiga ma jiraan tiim aad taageerto gobolada 11-ka gobol iyo lixda maamul magaalo, mise imika waaba lagu daray?
Aywa.
Magaalo bilowgii.
Aad iyo aad.
Waxaad taageerto gooni aad u taageerto ma jirtaa?
No, Soomaali waa iska hadal badanta. Haddaan idhaahdo hadda kooxdaasaan taageeraa, maalin dambe garoonka igu haysataaye. Koox aan taageera male, kulligood waa taageeraa.
Dhammaantood. Marka ma waxaad qaadanaysaa odhahdii ay bahdiyaabo waa
Waa bahday, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Haddii kale Allah naxariistidii cawkaan dhahaya annagaa wadana, aad iyo aad.
Ciyaaraha ayaan rabaa in aynu bal ka yar leexano, maadaama saxafi tahay, saxafkuna waxa la dhahaa siyaasadda kama marna. Dabcan xidhiyo isdaba joogaa lagu xidhxidhay oo waxyaabaa lagu xidhay baan rabaa inaan wax yar kaa weydiiyo, balse laakiin inta aynan ciyaaraha ka bixin waxa aan rabaa inaan ku weydiiyo ciyaartii finaalka ahayd ee ugu dambeysay ee u dhexaysay gobolada Jarar iyo Erar. Dabcan waxay ahayd ciyaar xareeyey buuq markii la kala qaado, offside baa jiray iyo goalkeeper baa soo baxay, waxyaaba shanqara ayaa iska jirta. Marka qolada laga qaaday oo Erar ahayd tabashooyin ayaa jiray. Ciyaarta adaa daadihinaya, ciyaarta maadaama adigu daadihinayso, qofka daadihinayana dee lambaradii ciyaartoydu xiftiyey.
Gudaha waxa ka jira waa ogyahay.
Wixii gudaha ka jira waxay ka dhigan tahay wuu xifdisan yahay, wuu ogyahay. Khaladaadka ka dhacay ciyaarta maxay ahayd?
Niyahow, khaladaad badan baa ka dhacay ciyaarta. Anigu hadda qeexi maayo khaladaad ka dhacay, waayo garsoorihii ciyaarta ma yihi, guddigii FIFAgana ma yihi, waa ka madax bannaanaya labadooda. Only waxaana anigu mucallaq tabiye ah Ma dhihi karayo qoladaasaa laga khaldanaa iyo qoladaasaa laga khaldanaa, shaqadeydana ma waa mahadsanta.
Laakiin Muxidiin, halkaa inta aynaan ka bixin, way dhacday ciyaartaasi, wayna dhammaatay.
Aad iyo aad.
Iminkana wax la isku haystaa inuusan jirin ayaan aaminsanahay. Balse laakiin adiga maadaama ood ciyaarta aad daadihinaysay, waxyaabaha kuu muuqda ee khaladka qofka daadihinaya miyuu iska hadaaqaya oo khaladaadka ciyaarta jira isaga laftiisa miyaa wax laga weydiin?
Horey baan kugu sheegay, waan ogahay khaladaadka dhacay baan ku idhi. Already waan ogahay, waana ka warhayaa, laakiin anigu ma ihi kii go'aanka gaarayay, kii khaladka qabanayana ma ihi anigu, garsoorkiina ma ihi, fiifaagiina ma ihi. Saas daraaddeed shaqadaas mid ii taalla ma aha. Aadaa mahadsanta, Muxidiin.
Waad qarisay.
Waaye.
Waayahay, intaas ciyaaraha ayaynu kaga soo gudbaynaa. Muxidiinow, muddooyinka ugu dambeeyey waa lagu xidhay oo xidheeyey isdaba joog ah oo dabcan sifo loo soo maray adaa inoo sheegi doona ayaa jiray. Maxaa lagu xidhay oo loo sababeynaya xidhayadaada?
Aad mahadsan tahay. Waa saad sheegtay, weriga siyaasad kama madnaa. Fikradda waa kula aaminsanahay. Saad la socoto, deegaankeena Soomaalida waxaa ka jira tacaddi saxaafadeed. Xaqada markaynu ka hadalno, tacadigaa saxaafadeed oo aanan lahayn wax shuruud ah. Ma maqli jirtay xabad joojin bilaa shuruud ah? Waxaa weeye xidhay bilaa shuruud ah ayuu ahaa. Shaksiga waa la xidhi karaa, yes. Dowladda aan hoos joognaayey way xiri kartaa ciddii ay u malayso inuu khalkhal siyaasadeed wayna awoodaayo de kursiga bay maanta ku fadhidaa. Laakiin annaga wixii naloo xidhay wuxuu ahaa war ha nalaga daayo tacadiga. Waxaan ahaa shaksiga ugu badan ee layfafka ugu badan ka soo gala dhacdo walbo saxaafadda deegaanka lagu sameeya ama saxafiyiin deegaanka lagu sameeya. Waxaa ugu dambeysay dhacdadii afgembiga ahayd ee saxaafadda lagala noqday shatigii heer federaal, iyagoo xukuumaddu ay u eersanayso leedahay dee heer federaal ma haysataan. Yes, waa sharci, laakiin sharcigan waxaan fahmi waayey 4 sano ka hor shaqayn waaye ee hadda shaqaynayaan fahmi waaye. Waxaan u arkayey inay tahay aargoosi, anoon shaksi ataagaynin, mid ka mida mas-uuliyiinta xafiiska warfaafinta uu ka argoosanayay saxafiyiinta deegaanka Soomaalida iyo saxaafadda deegaanka Soomaalida. Ilaa haddana ra'yigaa waa qabaa, aragtidaa waa qabaa. Marka aragtidaa maadaama aan cabiray darteedaa lay xidhay. Wax kastoo lay xidhayna waxay ahayd saxaafadda ha laga daayo tacadigeeda, emaan wax shaksi aniga cid aan ataagay ma ahayn.
Waa tahay Muxidiin, xidhaygaagii dabcan waa lagu xidhay, waqtiyo kala duwanna wuu ahaa baan jeclaa. Yaa ka dambeeyey? Ma ogaatay cidda ka dambeysay xidhigaagaas? Ma xafiis haddii noqoto iyo shakhsiyaal hadday noqoto, cid ka dambeysay ma jira?
De anu baabkaan ka hadli jiray ciddii iska lahayd un baan u maleeyey. Markaan kulahay baabkaan ka hadlay, qaybtaan ka hadlayey, cid baa xafiis baa gaar u lahaa. Ani saxaafadu baan ka hadli jiray.
Marka waxay ka dhigan
Xafiiska warfaafintoo baan anigu eedda saaraya. Ilaahay muahaada ku kaloo hoosta ka yimiday, anu iyagan eedda saaraya.
War waa tahay, aan idhaahdee waa lagu xidhay. Xidhigaaga ugu dambeysay haddii aan raacno, maxkamad ayaa lagu geeyey. Wax cadaymo oo lagu qanci karo oo ay nimankaasi wateen miyaa lagula wadaagay adiga intii maxkamadda lagu waday iyo intii aad meesha ku xirnaydba?
Waad mahadsan tahay. Waxay Soomaalidu tiraahdaa umul iyo nin weyniba siday wax u ogyihiin uma sheegaan. Muxidiinow, hadalka bu'diisa markaan u gallo weeye ama ujeeddada hadalkaaga, hadalkayga jawaabtiisa waxay noqonaysaa, Muxidiinow, anoon rabin inaan wax badan sii falanqeeyo. Maxkamadda aroortii kolkii la geeyey waxaa laygu soo qoray warqadda maxkamadda hortaallay propaganda, do you know propaganda, kicin shacab ayaa laygu soo qoray. De haddaan wax kicin kara waa hore waan kicin lahaa baan idhi. Maxkamadda lafteedii baan ku yidhi, hadday waddanku waddan dimuqraadiyadeed yahay, dee waddan dimuqraadiyadeed weeye. Waddanka dimuqraadiyadeedna qofka xor buu yahay hadalkiisa, laakiin qofka waddan dictator jooga, ha hadduu waddanku dictator yahay, ha waxaan ku hadlay khalad buu ahaa. Waxaa lagu yidhi 8 cishaan kuu qabanaa si cadeymo lagu soo helo. 8dii cisho inta gaarin waa la isoo daayay.
Waa tahay. Marka xidhigaagii ma bilaa shuruud ba lagugu sii daayay mise damiin iyo waxyaalaha jira oo waxaa la waxyaabay kugu xidhan oo waxay dhaheen jooji waxa aad wado, mise farahan bay kaa qaaday?
Aad baa mahadsan tahay. Umul iyo nin weynisay waxay ogyihiin wax uma sheegaan.
Waayahay, wax laga sii raaraacinta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ugu dambeyntii waxaan jeclaa inaan fursad kuu siiyo, maadaama barnaamijka igala qayb qaadanaysay, in taageerayaashaada iyo maadaama tibiyo ciyaareed aad tahay, iminkana ay soo socdaan, horta inaad deegaanka kasii ahaato tibiyo ciyaareed ma ku qorshaysan tahay?
Ha, umul waxaan maqli jiray qabri iyo nin le waa loo kala tegey. Ani kan ay huran.
Marka waa halkana ku horan.
Halkan ay huran, ha.
Dadka ku daawanaya, taageerayaashaada, maxaa furin oo dihilan fursad?
Aad iyo aad. Waxaa soo socota ciyaartii maalmagaalooyinka deegaanka Soomaalida oo lagu daray jaamacadda Jigjiga University iyo jaamacadda Qabridahar, sida warbixino soo baxaya ay sheegayaan. Ciyaarta maalmagaalooyinka Inkastoo ka xamaasad badan yihiin kuwa goboladu, haddana maamul magaalooyinku wax la dhayalsan kara maaha. Waxaa ku xigi doonaa tartankii loogu magacdaray degmooyinka championska ah. Waxaa kaloo ku xigi doona tartanka gobolada. Waxaa kaloo la qorsheynayaa in la qabto koob la yidhaahdo All Somali Cup, oo aan anigu idhiba hala ii dhiibo ciyaarta Muqdisho iyo Hargeysa ka dhacaysa. Yani ciyaartaas ciyaar waalana moogtahay, hala ii dhiibaan idhi, ayaa iyaduna ka mid ah. Ciyaarahaasoo dhan way soo socdaan. Deegaanka Soomaalida shacabkiisii iyo kuwa dibadda jooga ee na taageeraba waxaan leenahay aad aad ugu mahadsantidiin. Baaraka Allah fiikum.
Intaas ayaan ku saafmeerayaa barnaamijkii martida maanta uu marti igu ahaa Muxidiin Maxamed Cabdulaahi oo loo garanayaa Muxidiin Show, oo dabcan ka mid ah saxafiyiinta deegaanka Soomaalida, fadhigooduna yahay magaalada Jigjiga, sidoo kalena tibiya ciyaaraha deegaanka Soomaalida, codkiisa aada looga jecel yahay oo ay gabdhuhu fiidiyoyada iskaga duubaan. Muxidiin Xaraga ayaan ahaa. Nabadgelyo.